Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan howlo calaf beerida ka wadnay magaalada Burco, beeraheeda qaybo ka mid ah. Haanta iga dambeysa inta badan bulshada weydiiso 20 fusto biyo qaada. 20-ka fusto bulshada inta badan waxay weydiisaa imisa ayaa hayn kartaa biyahan 20-ka fusto. Sidaa hore idiin soo sheegay, haantan waa 20 fusto. Waxaa ku xiran stopcock halkan koraha kaga xiran oo lagu soo daayo biyaha. Sidoo kale waxaa ku xiran filter oo 2 ng ah, isagana la rabo inuu kala miiro ciidda iyo waxa wasakhda soo raacaysa ee tuubada block grains. Haantu marka saa marka usoo degato, laba stopcock baa ku xiran. Stopcockan wuxuu shidnaadaa 30 daqiiqo, waa laga xiraya. Stopcockan dambe haddana ayaa la furaya, wuxuu furnaanayaa 30 daqiiqo, haddana waa laga xiraya. Haantu biyuhu waxay ku xisaabsan tahay habba saa u isticmaasha. Ugu yaraan haddaa dhulkaagu yahay nus hectar, 50 50, 4 beri biyahaas waa haysanaysaa. Haddaa laakiin hectar haysatin, biyahaas wuxuu ku haynayaa ugu yaraan 3 maalmood oo habba dhinacaas siinaysa. Biyuhu waa taas haanta biyaha siduu haynayo. Dhulkanna wuxuu u qaybsan yahay laba dhinac. Dhinac waxa weeye waa dhinacan haddaan taagnahay oo ah waxa ku beeran sugar grasskii iyo Sudan grasski ku beeran. Dhanka kale oo aad arkaysaanna isagana waxa ku beeran Jangawa grass oo cawska inta badan aan bulshada la wadaago oo ah cad iyo caanaba loo isticmaalo. Wuxuu ku beeran yahay dhul 40 mitir oo dherer ah iyo 50 mitir oo dherer ah iyo 40 mitir oo ballac ah. Dhulkaas ku beeran yahay. Dhulkan waxaa ku jira 40 mitir oo ballac ah iyo 50 mitir oo dherer ah, caws gaaraya 4000 oo xabo ayaa ku jira. Dhankan kalena waa dhanka ka soo hadlaya, iyagona ah seriskii baa ku jira oo loo yaqaanay waxa weeye sugarkii iyo Sudaankii baa ku jira. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inta badani waayadan waxa soo laalaabanaya abaaro isdaba jooga, abaarahaasoo xal ilaa hadda aan loo hayn in yacni bulshadii la gaarsiiyo markaasi iyo xoolihiiba daryeel. Laakiin inta xilliga barwaaqada lagu jiro, mar kastana bulshadeena waa u marinaya xoolaha tacabkooda u abuuro. Xilliga jiilaalka, yacni afar xilli weeye: waa diraac iyo dayr iyo gu iyo jiilaal. Inta badan bulshadeenna waxay wax ka faa'iidaan waa xilliga mataqaanaa barwaaqada ah ee dayrta iyo gugay wax ka faa'iidaan. Laakiin labada xilli oo kale waa labada xilli oo waxa weeye xooluhu u dhexeeyaan abaaraha. Laga yaabaaba guga laftigiisa in la waayo, diraacdiina la waayaba. Marka qofkii maanta haysta calafkii xoolaha una abuurta, qofkaas ayaa xoolaha wax ka faa'iidi kara, dhaqaalana ka samayn kara. Sidaa marka hore uga soo hadlayay, dhulkan waxaa loo diyaarinayaa xoolihii iyagoo aan imaan kadib ayaa xoolihii la keenayaa. Wax haan oo biyaha oo riiga oo dhulkan uu leeyahayna ma jirto. Keliya haantaasaa biyaha lagu shubaa, dhulkii markaas siisaa. Waa Dr. Diirshe Duwe, magaalada Burco. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal.